Waxaan salaamayaa guddoonka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo jeedinaynaa warbixintii guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo halkaan ay saaka xubnihiisu fadhiyaan. Ujeeddo warbixinta guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada, iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka shaqee ku cad qodobka 64aad farqadiisa lixaad iyo farqadiisa toddobaad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 62.7 ee xoroosaadka golaha wakiilada, waxay korjoogteyn iyo kormeer ku sameeyeen hay-adaha dowladda ee guddigu u qaabilsan yahay golaha, waxaana guddigu idinka soo diyaariyey warbixinta soo socota. Guddiga howlaha guud iyo ganacsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Puntland waxaa hoos yimaada oo ay korjoogteyn ku sameeyaan tiro wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland, waxaana ka mid ah wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka dembiyada badaha, hay-adda waddooyinka ee Puntland BHA iyo guddiga iibka iyo qandaraaska Puntland. Guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Puntland, iyagoo gudanaya howlaha loo xilsaaray, waxay korjoogteyn ku sameeyeen hay-adaha kor ku xusan, waxayna idinka soo diyaariyeen warbixinatan. Warbixintu waxay u diyaarsan tahay wasaarad kasta wixii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi ee kalfadhigii ay hore iyo kalfadhigaan maanta joognay intii u dhexaysay wixii u qabsoomay oo aan u akhrinayno sida ay u qabsoomeen oo wasaaraddu ay u soo ribood garaysay, iyo ka guddi ahaan qiimayntayadii iyo kormeerkii wixii nooga soo baxay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo ku hoos qoran, saasaan u akhrin doonaa iyo tala soo jeedinta haddii lahayd. Wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, waxqabadka wasaaradda October 19 June 2020 intaa u dhexaysay. Waxay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda hoose ee Boosaaso samaysay qorshaha magaalaynta Boosaaso, Boosaaso Town Plan, oo wejigiisa koowaad, kaasoo laga sameeyey dhanka waqooyi ee magaalada masaafo dhan 3 kilomitir dherer ah iyo 4 kilomitir oo ballac ah. Sidoo kale waxaa magaalooyinka Ayl, Benderbayla, Galdogob loo sameeyey qorshaha magaalaynta oo master planka. Waxaa wasaaraddu kormeer iyo qiimeyn ku samaysay mashruuca JPLG-ga ee ka socda sagaalka degmo. JPLG-gu hadda wuxuu ka socdaa sagaal degmo: degmada Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, Garowe, Buurtinle, Ayl, Bayla, Galdogob iyo Jariiban. Sagaalkaa degmo ee uu ka socdo JPLG-gu ayay wasaaraddu wax ku samaysay. Shaqooyinka ka socda sagaalkaa degmo waxaa qabsoomay 95%, kuwaasoo kale ah 11 waddo oo la dhisay masaafo dhan 20 kilomitir celcelis, sagaal iskuul, saddex waddo oo solar ah la geliyey, afar xarumo caafimaad, saddex hool iyo laba xarumaha dadweynaha ah. Waxay wasaaraddu turjumtay dalabka ruqsadda dhismaha dhulka. Marka uu qofku is rabo inuu dhul dhisto, dalabka oo hore u diyaarsanaa, luuqadda Ingiriiska ugu diyaarsanaa, ayay turjumaad ku sameeyeen. Waxay kaloo diyaariyeen xeerka, waxay kaloo turjumeen xeerka habraaca dhismaha ee Puntland, warqadda qandaraas bixinta dhismayaasha Puntland. Waxaa wasaaraddu dhistay shaybaar lagu hubiyo tayada dhismayaasha. Waxaa awal jiray shaybaar lagu hubiyo tayada dhismayaasha oo xilli hore hay-adda waddooyin keliya ay haysatay. Kanna waa mid cusub oo hadda la sameeyey oo wasaaradda howlaha guud laga sameeyey wasaaradda gudaheeda. Waxaa wasaaraddu dhammaystirtay waddada dhex marta magaalada Boosaaso 2 kilomitir. Waa tii isku tashiga ahaa ee wasaaradda kormeer unbay ku lahayd. Waa isku tashigii magaalada Boosaaso dhexdeeda ahaa oo dowladda Puntland wax ku dari jirtay, waxna ay ka iman jirtay lacag federaalka iyo wixii bulshada laga ururiyay 2da kilomitir ee magaalada Boosaaso dhex mara. Buurtinle waxaa dib loo dhisay 3.6 kilomitir waddada magaalada dhex marta. Taasna isku tashi bay ahayd. Dowladda Puntlandna madaxweynuhu lacag buu ku daray, iyaduna taasna kormeer bay wasaaradda ku lahayd maadaama ay shaqadaas halkaa ka socotay. Waxaa wasaaraddu wadaa waddada Galgala Galgala gasha oo gravel roadka ama waddo carratuur la rabo in la diyaariyo, dhererkeeduna dhan yahay 7 kilomitir. Waddadaa hay'adda Tisbalas ayaa la wada ee wasaaradda iyo maaragtay oo waa 7 kilomitir. Waxaa la dhisay 4 kilomitir, 3 kilomitirna waa harsan tahay. Waxaa wasaaraddu dayactir ku wadaa waddada isku xirta Kalabayr Boosaaso, taasoo la siiyey hadda guddiga waddada Ceeldaahir Ceergaabo, oo laakiin qalabkooda iyo shaqaalahooda laga faa'iidaysanayo, laakiin kharashka ku baxay ay dowladda Puntland bixisay. Sidaasna ay wasaaraddu kormeer iyo qiimeynba iyadoo ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa soo dhammaaday sahanka waddada isku xirta Qardho Garowe iyo Qardho Garowe iyo Garowe Laascaanood, waxaana la sugayaa dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa, waa kii qiimaynta waaga dhoweed lagu sameeyey. Waddada Gaalkacyo Garowe waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood oo kala ah Xarfo Jalam oo sahankeedii soo dhammaaday una xayiran cudurka COVID-19 iyo Xarfo Gaalkacyo oo la socota dayactirka guud ee waddada Shiinuhu sameeyey. Waxaa qandaraaska la siiyey shirkad sahanka ku samaynaysa lahayd waddada, waxaana la gudagalay bixinta qandaraaska dibudhiska waddada. Marka waddadaas lacagteedu waa lacagtii mashruucii African Development ee soo marayay dowladda federaalka, waa qaybta shishe. Qaybtan shishena waa mashruuci isla mashruucii waagii hore baaqday oo haddana wuxuu soo maray iyaguna xagga dowladda federaalka. Labadaa mashruuc waddadan isku labadaa waddo labada qayboodba saasay ku dhismayeen insha Allahu tacaala. Waxqabadka iyo caqabadaha shaqee wasaaradda guddigu qiimaynta uu ku soo arkay, waxaa wasaaradda shaqadeedu ku soo koobantay dhismaha iyo dayactirka waddooyinka. Waxaa moodaa focuska wasaaradda dhan inuu dayactirka iyo uu saaran yahay, mandate-ka wasaaradduna uu ka ballaaran yahay intaas. Waddooyinkaas iyagoo qudhooda aan kharash loo hayn oo lacagtii ugu jirta miisaaniyadda, sida ku cad miisaaniyaddayna ansixinnay, qiyaas bileed 388,889 ayaa ugu jirtay miisaaniyadda. Lacagtaa wasiirka haddaan weydiinay, wuxuu yidhi lacagtaas waxba nagama soo gaadhin. Sababta ay ugu jirtay iyo sababta ay wasaaradda u soo gaari weyday waa wax u baahan inaynu ogaanno, goluhuna uu ogaado. Lacagtaas 6da bilooda lasoo dhaafay haddii la isu geeyo waa 2,333,334,334 dollar. Lacagtaasi waa qiimaheedu waa intaa. Waxaa jira jahwareer shaqo oo u dhexeeya wasaaradda iyo hay'adda, oo had iyo jeer shaqo kastoo la qabanayo wasaaraddu waddo, hay'adduna ligligay haysataa, dacwadooduna waa joogto, annagana si joogtaa bay noogu socotaa. In badan oo ka midana guddiyaa loo saaray oo madaxtooyada looga soo diray, welina meel la ogyahay may fadhiisan. Shaqadan hadda ka socota waddada ee Galgala, waxaan dhihi lahaa waddada ee Yalho qudheeda, markii hore waxaa loo diray hay'adda waddooyinka iyo waddada guddiga Ceeldaahir inay ka wada shaqeeyaan, kormeerkana ay hay'adda waddooyinku yeelato. Laakiin markii dambe isfaham xumo dhacday, hay'adda waddooyinka amar la siiyey shaqa, Ceeldaahir baa amar la siiyey, korjoogtayntana wasaaraddaa la siiyey. Khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda, hay'adda waddooyinka iyo guddiga waddada Ceeldaahir. Dhanka maamulka gaadiidka ayaa waxaa ka muuqda inaan loo maamulin si saxa. Arrintaa warbixinteedii horena waa ku jirta. Wasiirka haddaan weydiinay, wax qorshe ah oo maamulka gaadiidka ga'da'da ah haba yaraatee ma jiro. Ga'da'da waa deeq inta badan dalku uu helo, waxaa bixiya hay'ado caalamiya. Wax qorshe ah iyo nidaam lagu maamulo oo saxa ma jiro. Arrintaas marka waxay u baahan tahay iyadana in horena waa nugu daray warbixinteedii kalfadhigii hore 45aadna waa ku jirta. Dhanka kale, wasaaradda ayaa wadda dadaallo dhanka samaynta shuruucda lagama maarmaanka u ah howl socodsiinta shaqada. Waxay waddaa, aan ku ammaanay runtii wasaaraddan ku ammaanaynaa, shuruuc shaqada howlaha guud muhiim u ah bay waddaa. Ilaa dhowr sharci bay gacanta ku hayaan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Shuruucdaa waxaa ka mid ah, dhanka kale wasaaradda waxay wadaa dadaallo dhanka samaynta shuruucda lagama maarmaanka u ah howl socodsiinta shaqada, sida xeerka habraaca dhismaha dhulka, waxay dhahaan building standardska, iyo xeerka maamulka shirkadaha dhismaha, construction company law, oo ay rajaynayaan inay dhowaan u soo gudbiyaan golaha. Wasaaradda duulista hawada iyo garoommada. Waxqabadka wasaaradda duulista hawada iyo garoommada: waxay wasaaraddu maamushaa garoommo ee haddeer inta functionka ah shan garoon.
Garoonka Garowe, garoonka Boosaaso, garoonka Gaalkacyo, garoonka Badhameed iyo kan Qardho ayaa hadda wax functioning oo ay maamulaan uu saxa jiro. Marka garoon garoon iyo wixii laga qabtay intaas ay wasaaraddu waxay soo gudbisay ayaan rabnaa inaan dul marro. Garoonka Boosaaso waxaa wasaaraddu u hirgalay in shirkadda Ethiopian Airline qiimeyn dhanka amniga ay ku samayso. Ethiopian Airline waxay ka howlgelaysay garoonka Garowe, ka Boosaasona way ballan qaaday marka inay ka howlgasho. Qiimeyn ayay ku samaysay garoonka. Qiimeyntaas waa dhinaca amniga iyo guud ahaan, waxayna codsatay waxyaaba in laga qabto sida fencing in lagu sameeyo guud ahaan. Wayna dhammaatay, wayna ku qanacday habka garoonka u shaqaynayo. Shaqada ayay bilaabi lahayd, waxaana ballantu ahayd inay bilowdo 15-kii Maarso, laakiin waxaa saameeyey xanuunka COVID-19-ka, iyaduna saas weeye. Waxaa dayactir guud lagu sameeyey terminaalka qaybta dadka dhoofayaasha ah ay ka soo degaan dadka dhoofayaasha ah, waxaana garoonka lagu xiray qalabka saadaasha hawada, meteorology systemka lagu xidhay oo saadaasha hawada ah oo casri ah, oo runtii ayna dhaheen si wuxuu la mid yahay garoomada caalamiga baalka. Waxaa dayactir guud lagu sameeyey terminaalka qaybta, sorry, waxaa wasaaraddu ka samaysay bara control oo cusub garoonka qaybtiisa bannaanka ah, sida buurta dheer ee garoonka ka dambaysa, meelo amniga lagu sugo cidda baabuurta iyo gadaal aeroboorka bannaankiisa wixii kaga imaanaya ayay ku sameeyeen. Waxaa bilaabmi lahaa heshiiska wada shaqaynta ahaa ee dhex maray ganacsatada Imaaraadka ee garoonka maamuli doona iyo wasaaradda, waxaana uu marayaa meel aad u wanaagsan ayay dhaheen wasaaraddu. Wada shaqayntuna meel fiican bay maraysay, laakiin waxaa saameeyey arrinta COVID-19. Waxaa wasaaraddu silig fencing ku wareejisay guud ahaan baakinka baabuurta ee garoonka. Waxaa ballaarin lagu wadaa xarunta kaydka shidaalka diyaaradaha ee garoonka Boosaaso. Garoonka Garowe waxaa garoonka lagu xiray qalabka saadaasha hawada isagana sidoo kale. Si badqabka diyaaradaha loo ilaaliyo waxaa kor loo qaaday baraha wax lagu baaro dadka. Awal hal meel iyo laba meelood baa lagu baari jiray, hadda ilaa saddex meelood oo baaritaan oo dadka boorsooyinkooda iyaga lagu baaro ayaa laga sameeyey. Waxaa garoonka ka hirgalay xarun ka hirgeliyeen wasaaraddu xarun caafimaad degdeg ama first aid-kii. Hore uma lahayn garoonka first aid. Waxaa laga yaabaa qof aeroboorka ku jira oo sugaya diyaaradda haddii uu xanuun dareemo in xaaladiisa loola soo noqon jiray magaalada oo uu dhoofka ama xaaladiisu cuslaan jirtay. Qaybta first aid-ka bay sameeyeen. Sidoo kale hadda waxay u isticmaalaan baaritaanka xanuunka COVID-19-ka. Waxaa tababar amniga ku saabsan oo dhammaystiran la siiyey shaqaalaha garoonka Garowe iyo kuwa garoomada kaleba si amniga garoomada Puntland kor loogu qaado oo loona gaarsiiyo heer laysku halayn karo. Waxaa garoonka loo qoday ceelbiyood. Garoonka Garowe ceelbiyood lagu waraabiyo dhirta, biyaha garoonkana kaafiya ayay qodeen. Waxaa garoonka sidoo kale loo iibiyey gaari dabdabis ah, kaasoo lagu ilaalin doono badqabka dadka iyo diyaaradaha. Shaqaale ayaa loo qaatay dabdamiskaas laguna tababaray shaqada dabdamiska. Waxaa la bedelay sistamka korontada ee garoonka guud ahaan oo si koronto ka awood badan tii hore ayay ku xidheen. Sida aan warbixinta ku helay saasay maaragtay, intaasna waa laga qabtay. Garoonka Gaalkacyo waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey runwayga garoonka Gaalkacyo, 2 kilomitir baa dayactir lagu sameeyey. Waxaa heer gabagaba ah maraya wejiga wareegga wareejinta siliga fencingka garoonka cusub ee hadda la rabay in looga guuro kii hore hadduu marka la dhiso, taas oo ah bilowga dhismaha garoonka cusub ee Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale dayactir lagu sameeyey runwayga garoonka magaalada Baran. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey iyadana sidoo kale runwayga ama dhabbada ay ku orodo diyaaraddu ee garoonka Qardho. Waxqabadka iyo caqabadaha wasaaradda duulista hawada. Had iyo jeer wasaarad kasta waxaanu hoos dhigaynaa waxyaabihii guddi ahaan aan ku aragnay marka laga tago waxyaabaha waxqabadkooda. Dadaal badan ayaa ka muuqda wasaaradda xagga horumarinta garoomada. Waxay gacanta ku hayaan guud ahaan, waxaa gacanta ay ku hayeen shaqada ayraboorada guud ahaan shirkado gaar loo leeyahay ayaa u badan shaqada, in badan oo ka mid ah shaqada haya, lacago badanna ka qaada dhoofayaasha iyo shirkadaha duulimaadka, isla markaana aan haysan qalab ku filan oo ay hawsha ku fuliyaan. Waxaa jira shirkado handhalina, kuwa nadaafada, haddii laba kore, kuwa amni, intaasoo shirkadood oo kala duwan ayaa shaqada ayraboorka u qaybsan tahay. Shirkadahaasina runtii qalab iyo agab ku filan oo shaqada ay ku fuliyaanna ma haystaan. Waxaa kale oo iyada nambar 3 shirkadda HRM oo aynu lacagtii Ay ka qaadi jirtay ayraboorada, ay ka qaadi jirtay dadka rikaabka, aynu ka dhignay kalfadhigii 44aad lacag 20 doolarka aynu ka dhignay $2 aynu ka dhignay oo 18 aynu ka dhignay. Lacagtii sidii bay u socotaa iyadoo xeerkaasuu hirgalay, 20kii doolar baa dadka laga qaadaa. Garoonka Boosaaso dhib badan ayaa lagala kulmaa waddada ayraboorka dhexdiisa ah. Aad bay rafu tahay oo noqotay waddo aad rafu ah, waxayna u baahan tahay wax ka qabad deg deg ah. Lacagta ay qaadaan shirkadaha alaabdejinta wax sharciyad oo ay lacagtaa ku qaadaan oo golayaasha dowladda martay ma jiraan, waxayna qaadaan lacago ka badan kuwa caalamka laga qaado. Heshiisyada lala galay shirkadaha ajaanibta ee garoonka Boosaaso iyo Garowe weli lama horkeenin golayaasha dowladda. Wax faahfaahina kama hayno maadaama uu wasiirku xanuunsanaa, ilaa Ilaahay ha caafiye. Waxayna u baahan tahay in heshiisyadaa la hor keeno baarlamaanka. Heshiiska garoonka Boosaaso lala galay qolada ganacsatada iyo kii Garowe lala galay midna ma hayno, wax detailana kama hayno. Waxaana loo baahan yahay inay maraan waddada sharciga ah. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, waxqabadka wasaaradda intii u dhexaysa labada kalfadhi. Wasaaraddu waxay samaysay maamul baahin ay ku baahisay gobollada ku yaalla dhulxeebeedka, waxaana maamulayaal marso loo magac ay ka shaqo galeen 19 goobood oo ku yaal dhulxeebeedka Puntland. Sidoo kale waxay wasaaraddu ku tababartay dhammaan shaqaalaha marsooyinka shaqada loo idmaday. Maamul baahintan ayaa kor u qaaday wax soo saarka wasaaradda. Deegaanada wasaaraddu gaartayna waxaa ka mid ah gobolka Gardafuu, heer gobol hal isuduwaa loo magacaabay, heer degmo 11 marso ayaa laga sameeyey. 11ka marso waxaa weeye Caluula oo laba marso ah, Bareede oo laba marso ah, Baargaal oo hal marso ah, Gumbax oo hal marso ah, Murcanyo oo hal marso ah, Xaabbo oo hal marso ah, Tooxin oo hal marso ah, Olog iyo Fagoole oo isa saaran oo hal marso ah. Gobolka Bari hal isuduwe, laba marso. Labada marso waa Qandala iyo laba maaha, laba marso oo Qandala ah. Gobolka Karkaar hal isuduwe, laba marso, Xaafuun iyo Bayla. Gobolka Nugaal hal isuduwe, hal marso oo waxay tahay Ayl. Gobolka Mudug hal isuduwe, hal marso oo waxay tahay Garacad. Gobolka Sanaag hal isuduwe oo hal marso oo Laasqoray ah. Gobolka Haylaan hal marso oo Ceelaayo ah. Marka waa lix isuduwe iyo 18 marso. Waxaa wasaaraddu kobcisay dakhliga ka soo xeroonaya xeebaha. Sidoo kale waxay wasaaraddu wax ka beddeshay habraaca gooldhisiinta doonyaha, owner certificate-ka. Sidaan ognahay, wasaaradda dekedu waxay bixisaa gooldiga. Gooldiga waxa weeye lahaanshaha doontan. Doontan yaa iska leh, aqoonsi markay waddanka timaado cidda leh oo qofka mulkiyaddeeda le bay bixisaa. Hadday ajnabi tahayna habbaa loo siiyaa, hadday local tahayna oo dad Soomaaliya gudaha leeyihiinna habbaa loo siiyaa. Arrinta gooldhisiinta ah waxbaa laga beddelay. Awal dad ayaa isku soo qori jiray doonyo ajaaniba oo intay yimaadaan dhihi jira anigaa le. Arrinta waxbaa laga beddelay, waxaana la mariyey procedure. Doontaa meeshuu ka gatay, waddankuu ka gatay, heshiiskii, wixii oo dhan baa wasaaraddu codsatay. Sidaa awgeed aad buu isu beddelay arrintaas. Marka sanadkii 2018kii gaadiidka shatiga kalluumaysiga qaatay waxaa laga dhigay 71% muwaadin bay ku diiwaan gashanayeen, halka sanadka 2019 ay noqdeen wax ka yar 20 kuwii muwaadinka ah markii lagu xidhay shuruudaha cusub. Sababtoo ah muwaadinku wuxuu leeyahay qiimo gaar ah oo ka hooseeya 30% qiimaha laga qaado ajnabiga. Tallaabadan oo si weyn wax uga beddeshay dakhliga. Wasaaraddu si ay u dardargeliso shaqadeeda waxay kor u qaaday amniga gudaha iyo xayndaabka dekedaha. Waxaa la burburiyey meelihii ku dhowaa dekedda hareeraheeda oo amni darrada u sababayey. Sidoo kale gudaha wax badan baa laga beddelay. Waxaa la baneeyey dhulkii ay degaamaysteen kalluumaysatada ee deegaanka Negfish. Waxaa la qaaday 367 doonyood oo meesha yaallay oo qaarkood ay halgab ahaayeen. Waxaa laga bedelay wasaaraddu habka soo gelista dekedda, iyadoo kaadhadh loo sameeyey qof kasta oo gelaya, shirkadaha hadday yihiin, xamaali hadday yihiin, kulli waxaa loo sameeyey kaadhadh. Shirkadaha wax soo dejistana xamaaligooda waxaa loo sameeyey kaadhadh gaar ah ay subaxdii ku gelayaan. Marka waxaa la yaqaano subax kasta dekedda dadka gelaya, inta qof ee ku jira iyo danaha ay u galeen ayaa la ogyahay. Buug baa lagu qoraa, waxaana la siiyaa kaadharhkaas. Waxaa sidoo kale la tiro kooba gaadiidka geli jiray oo gaadiidka oo dhan baa la joojiyey. Wixii iska bareefadka ah gudaha geli jiray bannaanka lagu celiyaa. Diyaarinta kaararkana waa la sameeyey.
Waxaa meel fiican maraya dhismaha dekedda Garacad oo sanadka 2020-ka la filaayo inuu gebagababo qaybtiisa koowaad, phase one, inuu dhammaado dekedda Garacad. Waxaa wasaaraddu wadaa mashruuc tijaabo ah ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka badda iyo wasaaradda kalluumaysiga. Mashruucan oo la dhaho mashruuca badbaadada kalluumaysatada. Waxaa ka caawiyey wasaaradda hay'adda FAO. Wuxuu isugu jiraa saddex qaybood. Qaybta IS ama automatic information systemka, qalabkan oo ah mid sheegaya dhaqdhaqaaqa gaadiidbadeedka kalluumaysatada. Waxaa lagu tababaray 50 naaquude oo kalluumaysatada Boosaaso ka mid ah. Doon kasti meesha ay tagtay, hadday xumaato, dhaqdhaqaaqeedaa lagula soconaya. Markii ugu dambeysay hadda GSM-ka hadduu ka xumaado, bartii ugu dambeysay ay taagnayd baa lagula soconaya. B, qaybta raadiyaha badda oo ah isgaarsiin ay isticmaalayaan, waxaa iyada lagu tababaray 75 mulkiilayaal iyo naakhuudayaal kalluumaysato. Waa raadaar ay isticmaalayaan oo warbixin ku soo dirayaan inay riski ku jiraan, meeshay joogaan, cilladaha, isagana waa shaqeeya. Qaybta qalabka badbaadada badmaax oo ah iyadu qalab kit ah oo dhammaystiran oo qofku uu qaadanayo oo ay ku jiraan spotlights ama bahala la ifsado, GPS-yo, life jackets uu qofku xidhanayo badda hadduu masalan ay timaado emergency, kabo, ookiyaalo, koofiyado iyo bacda roobka laga xirto. Waxqabadka iyo caqabadaha shaqo ee wasaaradda dekedaha. Waxaa wasaaraddu dadaal ku bixisay in kor loo qaado wax soo saarka, iyadoo gaartay shaqadeeda ku baahisay xeebaha inta badan Puntland. Wasaaradda shaqadeeda waxaa lagu wareejiyey shirkadda la wareegtay dekedda. Waxaa u haray oo keliya bixinta warqadda lahaanshaha gaadiidka badda, owner certificate. Shaqo badan oo wasaaraddu ay lahayd ayaa waxaa lagu wareejiyey waagi dhow shirkadda heshiiska lagula galay airportka. Waxaad moodaa marka wasaaradda shaqadeedu hadda inay limit tahay, dhammaanna ay la wareegtay. Waxaana xusid mudan heshiiskii lala soo galay shirkaddan B&O Port markii hore inuu ahaa heshiis la bumbuuniyey, markii dambe xaqaa'iqda laysula yimina ay cabasho ka keeneen, kabacdina shaqooyinkii khidmadihii wasaaraddu ay qaadi jirtay iyo shaqooyin badan oo gudaha in lagu wareejiyey iyagoo lagu heshiiskaa loogu kabay. Taasina waxay keentay wasaaraddu inay maanta bannaan joog tahay oo aanay shaqo badan oo dekedda aanay waxba ku lahayn. Wax dakhli ah wasaaraddu oo ay qaadaa ma jirto marka laga reebo warqaddaas 225 ah sanadkii oo gold siinta doontu halkii doonoo 225 laga qaado oo keliya, taasna oo ku dhacda dakhliga guud. Waxaa dekedda culays badan ku haya bacaad ku soo guuray, ciriir geliyena shaqada dekedda, iyadoo doonyaha ay layn dheer oo sugid ah mararka qaar qaata in ka badan 30 beri ay galaan. Mashruuca dhismaha dekedda oo jiitan dheer galay, mana cadda sababta iyo ujeeddada jiitankaas. Waxaa hadda marmarsiiyo ugu sii noqday xaaladda coronavirus. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga. Waxqabadka wasaaradda intii u dhexaysa labada kalfadhi. Waxay wasaaraddu qabatay carwo ganacsi oo ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana carwadaasi si rasmi ah u qabsoontay bishii labaad 2020, iyadoo ay ka soo qayb galeen ganacsato kala duwan oo meelo kala duwan uga yimid bandhigga carwada ganacsiga. Waxay wasaaraddu martigelisay shirka ka wadatashiga hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka, hindisa sharciyeedkii guud ee Soomaaliya oo dhan, kaasoo shirkaasoo waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda federaalka, wasiirada wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddiga aqalka sare ee dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga ee warshadaha, isgaarsiinta, dalxiiska, sidoo kale guddiga howlaha guud ganacsiga ee golaha wakiilada Puntland. Waxay wasaaraddu kormeer shaqo ku tagtay kastamka Tuurdibi si loo dardargeliyo ka shaqaysiinta kastamka Tuurdibi. Wasaaraddu waxa ay tababar kor u qaadis xirfadda ganacsiga ah siisay ganacsato yaryar oo gaaraya 468 qof, una badan 80% haween, kuwaasoo ku dhaqan degmooyinka Galdogob, Buur Saalax ee gobolka Mudug. Tababarkaas kadib, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adda CARE waxaa ganacsatadaas yaryar la siiyey agab iyo maalgelin dhaqaale si ay usii horumarshaan ganacsiga ay ku howlan yihiin, noloshoodana ay ku tiirsan tahay. Wasaaraddu waxay dhistay iskaashatada horumarinta warshadaha yaryar. Caqabadaha iyo waxqabadka iyo caqabadaha wasaaradda. Waxaan wasaaraddu helin adeegii afartii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay wasaaraddu ku cabanaysaa inaan adeegeeda si joogta aanay u helin, taasoo caqabad ku keentay dhaqdhaqaaqa wasaaradda ee hawl socodsiinta. Wasaaraddu kuma baraarugsana caqabadaha sicir bararka iyo doolarkan kor isaga sii socda. Waxbaan ka weydiinay wasaaraddu Wax xog oo faahfaahsan iyo wax detail iyo sababaha midna noolama ay wadaagin. Sidaa awgeed waxaad mooddaa wacyiga ku baraarugsanaanta sicir bararka saameeyey bulshada danyarta reer Puntland inaanay xog badan ka hayn. Wasaaraddu wax daraasad ah kuma ay samayn saamaynta togan ee taban, sorry, saamaynta taban ee waddooyinka go'an iyo caqabadaha dekedda haysta iyo sicir bararka ay ku keenayaan ganacsatada guud ahaan iyo dhaqaalaha dalka. Waddooyinkii oo go'an, dekeddii oo wakhtigaa dheer ay doonyuhu sugayaan iyo sicir bararkani, saddexdaa masuuba hadday iskaashadaan runtii ganacsiga iyo horumarka dalka wax badan bay u yeelan karaan. Wax saamayna iyo daraasad oo hadda ay sameeyeen oo nala wadaagaanna ma jiraan. Waxaa jira dhibaato maamul xumo oo wasaaradda ka jira, cabasho shaqaale tirsanaya, cadaalad xumo iyo sinaan la'aan. Waxaana soo gaadhay dacwado badan oo wasaaradda ganacsiga shaqaale badan oo cabanaya oo ka cabanaya inaanay sinayn. Waxaa iyana jira 14 shaqaale ah oo si sharciga aan waafaqsanayn loo cayriyey, laguna bedelay shaqaale kale oo iyana si sharciga baalmarsan loo qaatay. Waxaa maqan oo la iibsaday gaarigii wasaaradda ganacsiga ee gobolka Mudug, sumadiisuna ahayd ga'da 645, noociisuna ahaa Land Cruiser cad. Gaadhiga haddaan dabagalay, waxay dhaheen waxay iibsaday isuduwihii hore ee gobolka Mudug wasaaradda ganacsiga. Kiiskiisana waxaan u gudbinay hanti dhowrka iyo laamaha dembi baarista in laga dabagalo gaarigaas. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Waxaan ku wareejinayaa qaybta hartay Xildhibaan Faarax.
Guddiga iibka iyo qandaraas bixinta Puntland. Qodobka koowaad, dib u eegidda iyo turjumaadda qayb ka mid ah sharciga iibka iyo qandaraas bixinta dowladda Puntland. Qodobka labaad, qabashada qandaraasyo ku salaysan cadaalad iyo daahfur, waa waxqabadka guddiga loo asaasay weeye. Qodobka saddexaad, hirgelinta xiriirka wanaagsan ee dhanka wada shaqaynta ah ee dhex maray hay'adda iibka iyo qandaraas bixinta dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Qodobka afraad, in dakhli badan hay'addu soo xorayso oo gaaraya half milyan haddii wada shaqayntaasi ay dhici lahayd weeye. Qodobka shanaad, abuurista qaab wada shaqayneed oo door muhiim ka qaatay hawshii ay hay'adda loo idmaday. Qodobka lixaad, ballaarinta hay'adda halkay awal ku koobnayd caasimadda oo keliya. Qodobka toddobaad, dardargelinta shaqada qandaraasyada gobollada. Waxqabadka iyo caqabadaha shaqo ee guddiga iibka iyo qandaraasyada bixinta. Kormeerka guddigu ku tegey guddiga iibka waxa uu ku soo arkay caqabad iyo waxqabad iyo caqabado. Lambar 1, wasaaradaha dowladda ay gacanta ku haya mashaariicda, wasaaradaha dowladda ee gacanta ku haya mashaariicda qandaraasyada iyo hay'adaha caalamiga ah midna ma rabaan in ay u hoggaansamaan sharciga iyo qandaraas bixinta Puntland. Lambar 2, baalmaridda hay'adaha guddiga iibka, hay'adda guddiga iyo iibka qandaraas bixinta waxaa ku baaqata cashuur badan oo haddii la marin lahaa waddada saxda ah ay ka soo xiroon lahayd. Lambar 3, waxaa sidoo kale dhacda habkan aan sharciga waafaqsanayn cadaalad darro badan iyo musuqmaasuq, waxayna gacanta u galaan qandaraasyada ee dalka ka dhaca tiro dad ah oo kooban oo si uun awood ugu leh, saamayn badanna ku leh dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, mashruucan oo soo bilaabmay 1dii bishii 10aad ee sanadkii 2016, bilowgii mashruucan waxaa loo qaybiyey laba qaybood, qaybta caratuurka iyo qaybta saaridda laamiga. Waxaa dhammaaday qaybtii caratuurka ahayd ilaa Hadaaftimo, waxaana guddigu qorsheeyey in qaybtan lagu bilaabo daamurka ilaa inta caratuurku gaaray Ceeldaahir ilaa Hadaaftin. Waxaana la qorsheynayaa in la saaro laami cabir ahaan ah 50 milimitir oo dhumucdiisa ah iyo 9 mitir oo ballac ah oo dherer ahaan. Marka la dhammaystiro Ceeldaahir Baran Waa 125 kilomitir wejigan oo lagu qiyaasay inuu ku kici karo lacag dhan 9 milyan oo dollar. Waxaa shalay soo gaaray daamurkii wejiga labaad ee Ceeldaahir Badhan, kaas oo muddo la sugayey. Waa qayb ka mid a daamurkaas. Caqabadaha shaqo ee mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Mashruucu oo ku socda hab iskutashi ah inta badan waxaa ku dhaca kala go' dhaqaale oo mashruuca ku leh saamayn badan. Nambar 2, waxaa sidii la rabay aan ugu soo xiroon dhaqaalaha loo qoondeeyey ee uu dejiyey xeerka qoondada qaaraanka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Lambar 3, mashruucan oo ah mashruuc baaxad weyn iyo muhiimad u ah guud ahaan Puntland, uuna ku baxo dhaqaale aad u fara badan, ayaan waxaan gebi ahaanba tegin intii uu shaqaynayey hantidhowrka guud ee Puntland. Lambar 4, waxaa jiray guddi uu magacaabay guddoomiyaha goluhu la socoshada mashruuca, welise guddigu ma soo dhammayn shaqooyinkii uu rabay in uu ka qabto. Xilli dhow ayay soo gebagabaynayaan siday sheegeen. Hay'adda waddooyinka Puntland, waxqabadka hay'adda. Nambar 1, waxay hay'addu qiimeyn ku samaysay waddooyinka gobolka Gardafuul bishii Noofembar 2019. Hay'addu waxay sahan iyo qiimeyn ku samaysay jidka Lafagorayo ee gobolka Gardafuul kadib markii roobab lixaad lihi ay ka da'een gobolkaas. Biyihii ka burqaday roobabkaasna fatahaad ayay sameeyeen ku keeneen jidkii isku xirayey degmada Baargaal iyo degmada Caluula oo ku kala go'ay. Hay'addu waxay ku samaysay qiimayn iyo daraasad si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee jidkaas ku sugan yahay, waxayna ka diyaarisay qorshe iyo howlfulin. Nambar 2, waxay hay'addu sahamin iyo ku samaysay jidka Kalabayr Boosaaso ee gobolka Bari. Waxqabadka iyo caqabadaha shaqo ee hay'adda waddooyinka. Kormeerkii guddigu ku tegey hay'addu waxa uu ku soo arkay waxqabad iyo caqabado. Nambar 1, hay'adda waddooyinku waxay noqotay mid fadhiid ah, waxaana sabab u ah dhaqaale xumo soo food saartay iyo siyaasad ahaan oo aad moodid in xukuumaddu ka sii jeedo. Lambar 2, dakhliga hay'adda waddooyinka loo qoondeeyey sannadkii 2019 ilaa 2020 waxaa wasaaradda maaliyadda waxay u qaaday waddooyinka dakhli dhan $4,405,885.88 kadib markii ay qabatay wasaaradda maaliyaddu dakhligaas sare ku xusan. Hay'addu waxay sheegtay in ay ka soo gaartay 7 bilood oo mushahar ah oo dhan 225,111 dollar oo ay mushahar u qaateen shaqaalahaasi 7da bilood. Ayay sheegeen inay lacagtaas 40 milyan iyo siyaadada ay ka soo gaartay, waxaana meesha ka baxday lacagtii loogu talagalay horumarinta iyo dayactirka waddooyinka, waxayna ku xaniban tahay wasaaradda maaliyadda. Lacagta hay'adda waddooyinka kaga maqan marka laga jaro mushaharka 7da bilood ee ay sheegeen inay qaateen shaqaalahaas oo gaaraysa 225,111, oo laga jaray lacagta kor ku xusan oo ah 4,405,880 iyo intaa, waxaa baaqi ah oo hadda ay leeyihiin waa naga maqan yihiin oo wasaaradday ku maqan tahay 4,180,774.88. Lambar 3, waxaa shaqada waddooyinka iska leh marka la eego xeerka hay'adda waddooyinka loona barbardhigo kan mandate-ka wasaaradda howlaha guud. Sidaas ay tahayna waxaa ka dhex jira jaahwareer shaqo wasaaradda iyo hay'addii loo idmaday shaqooyinka waddada, wasaaradda howlaha guud waaye.
Hay'adda iyadoo ka duulaysa dakhliga loo qabtay sanadkii 2019 waxay qorshaysay in sanadka 2020 ay dayactirto jidka Garowe ilaa Boosaaso oo ay ku qiimeeyeen inay ku kacayso qiyaas dhan 3,561,386,152.26, lacagtaas oo ka yar dakhligii loo qabtay hay'adda oo aan soo gaarin. Eeg faahfaahinta ku xusan shaxdan. Haddii lacagta loo qoondeeyey hay'adda waddooyinka laga qaado dadka sida ay tahay ay u bixi lahayd, ayay guddigu waxay leeyihiin waxaanu daraasad ku samaynay lacagta ku baxaysa Boosaaso ilaa Garowe, iyada ayaa baaqi nooga soo hari lahaa. Jaantuuskaasayna ku muuqataa siday u qorsheeyeen hortiinayaan. Tala soo jeedinta guddiga. Shilalka miyaan ka booda? Shilalka miyay iga maqan yihiin? Waa haya. Shilalka ka dhacay June 19 iyo May oo bishii hadda ina dhaaftay ah, intay hadda waxa weeye shaqooyinkaas ay socdeen, laga soo bilaabo January 2019 ilaa December 2019 iyo January waxa weeye 2020 ilaa May 2020, waxaa guud ahaan dhacay shilal gaari oo sababay khasaaro nafeed iyo maal. Dhammaan shilalka ka dhacay 80% waxay ku warbixiyeen laamaha socdaalka iyo ammaanka jidadka in burburka jidadka ku yimi dayactir la'aan darteed ay sababeen shilalka dhacay. Shaxda hoose waxaan ku dheehanaynaa shilalka dhacay January 19 ilaa December 19 iyo ilaa iyo May 2020. Halkan aan jaantuuskaasay ku kala qoran yihiin. Bari oo kaleeto shilalka ka dhacay waa 1423 shil, dhimasho waxa ah 106 qof, dhaawac culus waxaa noqday 199, dhaawac fududna waxaa noqday 349. Nugaal waxaa shil ku dhacay 587, 33 qof waa dhimatay, 147 qof waa dhaawac culus, 244 waa dhaawac fudud. Mudug 439 shil, 37 qof waxa weeye waa dhimasho, 96 waa dhaawac culus, 150 waa dhaawac fudud. Karkaar 682 qof, dhimasho waa 30 qof, dhaawac culus waxa weeye 102, dhaawaca fududna waa 220. Isugeyn wadarta waxa weeye shilalkaasi waxay noqdeen 3131 guud ahaan shilalka dhacay. Dhimashada may shilka weeye, dhimashaduna waxay noqotay 206 ruux, dhaawac culus wuxuu noqday 544 ruux, dhaawacyadaas fudud waa 963 ruux. Waxaa sababay bay leeyihiin wakhtiga waddada iyo wixii nagu soo. Tala soo jeedinta guddiga waa in la sameeyo go'aan laga gaaro muranka shaqe ee u dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda waddooyinka BHA. Lambar 2 waa in la helaa xeerka maamulka iyo maaraynta gaadiidka dawliga ah ee ga'dada oo aad moodid in sidii wax aan cidi lahayn loo isticmaalo, horeyna ugu jirtay tala soo jeedintii kalfadhigii 45aad. Lambar 3 waa in mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo loo qareemo si uu u dhammaado loona gaaro yoolkii waddada, isla markaana hanti dhowrka sameeyo baaritaanka iyo dabagalka looga baahan yahay, horena ugu jirtay tala soo jeedinadii kalfadhigii hore aynu halkan ka go'aaminay. Lambar 4 waa in shirkadaha ka howlgala garoommada dibi eegis lagu sameeyo khidmadaha ay qaadaan iyo qalabka ay ku howlgalaan, horeyna ugu jirtay tala soo jeedinadeedii aynu halkan ka sheegnay, oo dhammaantood wixii halkan aynu ka soo jeedinnay oo aynu baasgaraynay oo aynu isla qaadannay aan waxba ka fulin. Lambar 5 waa in la helo taaggii ay ku soo xiran jireen maraakiibta. Sidoo kale waa in wasaaradda wax laga weydiiyo sababta ay carrada u buuxisay baakinka ay uga howlgeli waayeen Horeyna ugu jirtay tala soo jeedinadeeni. Talooyinkan aan hadda ku soo celinaynaa dhammaantood waxaa moodaa inay ku jiraan kuwii hore. Hay-adda BHA uma shaqayso sidii loogu talagalay. Lacagta hay-adda waddooyinka laga qaado shacabka oo aan ku dhicin akoonkii loogu talagalay, in lacagtaasi ay ku dhacdo akoonka loogu talagalay ama laga joojiyo dadka shacabka ah. Lacagtaas loo qaado hay-adda Neesha waxaa la baasgareeyey sanadkii, waxaan malaynaya Puntland waa ka horreysay, 98-kii, waxaana xeer lagu soo saaray 2000. Ilaa iyo wakhtigaa waa la qaadayey. Waxaan is leeyahay haddii ay sida loogu talagalay ay u shaqayso, iyada ayaa ku filan waddooyinka iyo wixii loogu talagalay. Shacabkana waa laga qaadaa, meesheediina ma marto. Soo jeedintaydu waxay tahay haddaynan u shaqaynayn sidii loogu talagalay, waa in laga joojiyaa dadka ay dul saaran tahay ee shacabka ee cashuurta lagaga qaado. Number 7, waa in la bixiyaa lacagtii cudhaadha ahayd ee guddiga qandaraaska iyo iibku kula haayeen qandaraasyada Puntland, lana weydiiyo wasaaradda maaliyadda sababaha ay cudhaadhan u baaqatay, horeyna ugu jirtay tala soo jeedintii kalfadhigii hore. Number 8, in laga shaqaysiiyo sharciga waddamarista ee fadhiidka ah si loo yareeyo shilalka gaadiidka, horeyna ugu jirtay tala soo jeedinadii kalfadhigii hore. Arrinta lambar 9 weeye, dekedda shirkadda P&O Port si dhab ah in looga doodo, wakhti iyo qorshe laysla ogyahay laga gaaro. Haddii aan mashruucaani si dhaqso ah u bilaaban, dekeddeennu iskama celin doonto tartamada kaga imaanaya dekedaha deriska ah. Markii guddigu uu arkay caqabadda ka jirta dekedda Boosaaso, kaas oo saameeyey dhammaan ganacsiga Puntland, waxaannu soo jeedinaynaa in dib loo eego heshiiskaas maadaama uu wakhtigiisii dhammaaday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ugu celcelinayaa qodobkaas, baarlamaankana aanu ka codsanaynaa. Waxa weeye Puntland maanta waxay ku sugan tahay caqabaddii ugu weynayd oo dekeddii Boosaasood oo maynka u ahayd oo dhaqaalaheedii waxa weeye uu u xaniman yahay, oo qof walba oo maanta ganacsi ah uu og yahay haddii doontiisa ama gaadiidkiisu uu soo xirto wakhtiga ay qaadan karto inuu meeshaas waxa weeye xoolihiisi uu kula dego. Waxaanu soo jeedinaynaa arrintaas inaynu si mugle aynu uga buuxsanno. Waxaynu ognahay madaxweynaha wax badan baa wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay in uu wakhtiba wakhtiga uu ka dhow yahay uu rabo inuu go'aan ka qaato, sida hadda uu inoo sheegay bilihii soo dhaaftay Maaj iyo wixii la midka ahaa intaan coronavirusku u dhaci usan dhicin, in uu yidhi waxa weeye waxaanu qaadanaynaa insha Allahu qaraaradii ugu dambeeyey. Nin baa waxaa laga sheegay anoo ooyi raba baa dibina saynta igu dhuftay. Waxaa dhici kartaa waxyaalo badan oo innagu aynu qaban karno inuusan madaxweynaha ama xukuumaddu aysan qaban karin. Marka haddii aynu go'aan ka qaadanno, waxaa dhici karta inay madaxweynaha iyo xukuumadda ay u noqoto meelaan rabay roobma igu helay. Marka arrintaas aad baan u adkaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa magacyada guddiga. Guddoomiye Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame. Wabillahu towfiiq.